Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka My Hami Channel, inta maqalka iyo muuqaalkayga taqaano, waa idin salaamaya. Ugu horeyn waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Meel walba aad joogtaan, Ramadaan mubaarak, farxad ku wada sooma insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala ah haynaga dhigo kuwii farxad iyo caafimaad ku wada sooma, ku cibaadeysta, ka faa'iideysta bishaan Ramadaan kheyrkeeda. Ilaahi subxaana watacaala hanaga dhigo soonkan soonkiisani kuwii farxad iyo caafimaad ku gaara. Ilaahay ha u naxariisto intii Ramadaankii hore soonta ee Ramadaankan Alle uuna u saamixin inay nala soonto ee dhimato. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryayaa Jannatul Firdaws al Aclaa inuu geeyo. Inta xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Inta caajis dareemaysa Ilaahi subxaana watacaala ah ha ka qaado. Inta dhib haysta dhibka Ilaahi subxaana watacaala ah ha ka qaado, dheef ha ugu bedelo. Meel walba aad joogtiin walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahi subxaana watacaala ah ha idin barakeeyo adinka iyo owlaadiina iyo familkiina intaba. Walaalahayga qaaliga ah, Ramadaanka ayaa ugu talagalay fiidiyoga inaan idinkugu soo hambaliyeeyo. Miiskana waxaan rabay in aan ka bedelo kalarka. Kalarkiisa waa kalarkan oo alwaaxa maarunka camal eh, baroon baroonka camal eh, laakiin waxaan rabaa maanta inaan saaro bacdaana rabaa inaan saaro insha Allah. Waana arki doonaa sida quruxda badan ee inoogu soo baxaysa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, aada idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Aan ka faa'iideysana soonkan. Ma ogid inaad gaaraysid soonka dambeeto. Maanta aad taagan tahay, bishaan aad taagan tahay, ka faa'iideyso waqtigaada, cibaadeyso. Waqtigaada yuu noqonin mid aa gelisaa jiko oo geliya, mid aa gelisaa shaqo, mid aa ku dhameysaa. Waqtigaada micno dara yuu noqonin insha Allah. Aan ka wada faa'iideysano. Allah subxaana watacaala inoo saamaxay in aan bishaan soo gaarnay, alxamdulilah. Allihiina soo nooleeyay sanado badan ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa adinka iyo annaga iyo intii muslimiin ah meel walba ee joogtaba in uu cimri dheer iyo caafimaadna siiyo iyo cibaado suuban. Warqadii bacda saara insha Allah. Waxaa isaacideynayo Suheyb. Warqada ee hoose waxay ku leedahay koolo, laakiin markii aan isla simo oo meesha wada saaro ayaan rabaa in aan ka fujiyo koolada. Inta aanan ayadoo space lahayn kama fuji karo. Hadhow waxay noqonaysaa, waxay yeelanaysaa kii hawa hawaa galeyso. Miiskana dhibkiisa waa oval ama waa ukun oo kaleeto, marka ma toosno. Hadduu ahaa lahaa midka afargeeska ah, degdeg hore ka saarmi lahaa, laakiin waa oval. Marka sidaasaa ugu celcelinoynaa in aan qabano oo toosino oo meeshii aan ku aadino maasha Allah. Farxadda Ramadaankaaba naga badanba, waxaan insha Allah dhib mabuu arkeenaba biidnillaahi alkariim. Sida hadda waa toosinay insha Allah. Markaasaan aan u toosino, qofaa qabanayso, qofna koolada ka fiiqaysaa. Marka meesha geeska ah oo miishooga ama meesha ugu dambeysa aa ka qabatid oo ka fiiqdid kooladii oo qabatid ayaa hoos warqadii kale tartiib uga bixinaysa, adigoo gacantiina iskula sii simaayo. Hadda waa bilaabay inaan kooladii ka fujiyo. Waa kaasaa, waan sii simaa, waana kasii fujinayaa. Suheybaa sii dhamaystiray maasha Allah. Miiskeeni saano inoogu soo baxay insha Allah. Warqadan biyo haddii kaa gaaraan waa ka tirtiranaysaa. Waa waterproof oo biyaha uma gudbayaan mana haleynayaan, waa bacbac oo kaleeto maasha Allah. Miiska ayaa sharxanaya ubaxaas, geeda Ramadaanka, faynuusta. Tiishka waxaan usoo qaatay geedaas madow, maadaama wixii dhan ay yihiin grey iyo light. Waxaan isdhahay geedka tiishka aad saaranaysid madow ka dhig maasha Allah. Geedaha cuntada la saaranayane waxaan ka dhigtay grey light. Kii hore wuxuu ii ahaa golden, maadaama guriga golden iyo grey aan u badan yahay waxyaabaha lagu babedelo maasha Allah. Saasaa usoo toosiyey. Waxaan soo saaray faynuus.
Geedka maadaama hadda cunto la cuneynin. Halkaasna waxaan kusoo xiray warqada Ramadaan Kariim aan kusoo xiray iyo nalalkeeda oo maasha Allah. Waxaa usoo wareegsaday dhankan oo aan hagaajinayo insha Allah. Maadaama ay tahay caawa Ramadaan, aad ayaa u faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta fadhigan waa hagaajiyey, laakiin idiima soo duubin. Kuraasta maanta waa la dhaqay, derbiyaha waa la dhaqay, laakiin idilama soo wadaagin, waa mashquulsanaay. Markaas waxaas dhahay waqtiga dhamaanaya, haddana haddaa wax video duuba sii gashid. Marka anigoo degdegsan aan sii duubay. Hadda waan ka qaad qaadayaa oo keliya barkimaha iyo isbuunyada fadhiga. Barkimaha yararka ehna waxaa rabaa inaan maryaha ka wada bedelo ayaga dhan. Hadda waxaa ku jira golden iyo waxaa ku jira grey, laakiin waa ka wada bedelaa insha Allah. Waxaan gelinayaa kuwa kaleeto. Kuwana gelinaya insha Allah. Waxaa ila joogto Suheyla. Suheyla ayaa miiskan ka shaqey rabto oo miiskaa tirtireyso insha Allah. Waxaan usoo qabtay isbareyga, ayadaa hagaajinayso oo kaliinka dhigaysa miiskan insha Allah. Anigana shaqadeedan kaleeto ayaa sii qabsanaya. Maasha Allah, miiska waa soo dhameynay. Waxaan soo saartay maradan yarka ah ee cream lightka ah. Fadhigana waxaan saarayaa barkimo oo marada miiska aan saaray u eg. Shukumaanadana mid cad iyo mid garey ayaa ka dhigi doonaa insha Allah oo aan fadhiga saarayo. Maasha Allah, fadhiga saas inoogu soo baxay. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga ah, aada umahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Asxaabteyda qaaliga ah dhammaantiinba waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku wada sooma meel walba aad joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala qof walba wixii qalbigiisa ku jiro uu jecel yahay oo kheyr ah Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Meel walba aad joogtaan Ramadaan kariim. Warqadahaas Ramadaan kariimka waxaan ka dalbaday gabar abaaye ah oo gadaysa ayaa ka dalbaday. Nalalkaas waa nalalkii Ramadaankii horeeta aan dalbaday, online-ka ayaan ka dalbaday. Sidoo kale nalalka kaleeta ee yariiska ah oo dhanka kaleeta iigu xiran ayagana waa nalalkii Ramadaankii horeeta aan dalbaday. Waxaada haddii ay ku fiican yihiin meelaa dhiganaysa, Ilaahay kugu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad, haddana waa isticmaaleysaa. Qasab maaha wixii horeeta inaad tuurtaa oo wax kaleeta haddana aad soo gadaa. Haddii waxaada ay ku yaalaan, israafka ma fiicno. Wixii kaleeto ay muhiim kuu ah ayaa ku bedeli kartaa. Ani labada nalba ma soo gadin, waa nalalkii horeeta ii yaalay iyo faynuustaas xataa waa faynuustii horeeto ee Ramadaankii horeeto ii taalay. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga ah, qof walbeet wixii uu haysto Ilaahi subxaana watacaala ah ha u siyaadiyo. Inta aanan wax haysanin Ilaahi subxaana watacaala ah ha siiyo. Anagana Ilaahi subxaana watacaala ah waxaan ka baryaynaa in uu naga dhigo kuwo toosan, cibaadeysta, dadka u naxariista, cimri dheer iyo caafimaadna Ilaahana siiyo. Meel walba aad joogta walaaleyga qaaliga, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Intaa ku kulmi doono fiidiyogan midka xigo, waxaan idinkaga sii tegayaa waa walaashiina Xamdi. Channelka iga daawanaysaan waa My Hami Channel. Haddii uu subscribe ku ahayn, subscribe-ka noo saar, like-ta noo saar insha Allah. Commentiyada, fikradihiina iyo ducadiina aada ugu mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono, cafwan, nalkaa ka daminaya guriga. Marka nalka laga damiyo ayuu guriga qurux kusoo baxaa. Marka nalal ay ku xiran yihiin waa ujeedaan, maasha Allah. Nalalka kaleeto ee idiin sheegaya waa kuwaas gadaala halkaas ka ifaayo, waa idi tusaya. Kuwii Ramadaan kariimkana waa kuwana iyagane, maasha Allah tabaarakallah. Markaas soo shiday faynuustii iyo Ramadaan kariimka iyagana maasha Allah saasay kusoo baxeen. Qaybta kale markaa u wareegno waa ujeedaa nalalkaas, maasha Allah, aaday u qurux badan yihiin. Walaaleyga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad fiidiyoga ka hesheen. Haddii halkan aad soo gaartayba, ha ka tegin adigoo like-ta saarin una share gareynin asxaabtaada kaleeto. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum Waraxmatullaahi
wabarakaatu.